Wasiirkii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye oo Bulsha TV wax ka weydiiyey saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada oo in muddo aba muran ka taagnaa ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Arrinta saami qaybsigu waa arrin taagan, waa arrin sida madaxweynuhu khudbaddiisa ku soo daray ay dad badani tabanayaan. Waa arrin u baahan tala qaran, waa arrin u baahan dadaal. Xisbi ahaan waxaan qabaa dee madaxweynaha oo guddoomiyihii xisbigaa waad arkaysay sida uu hadlay iyo dadaalka uu sameeyeyba. Waxaan rajaynayaa, waxaan ka mid ahay anugu dadka u ololeeya ama u advocate gareeya saami qaybsiga. Waxaan ka mid ahay dadka doonaya inay arkaan Somaliland 100% la wada leeyahay oo lagu wada faraxsan yahay oo lagu wada qanacsan yahay. Wax walbana maalin laguma gaadho. Waxaan rajaynayaa sida wax u socdaan markaan eego ama arko in ay ku socoto dhinaca quman ee wanaagsan, dhowaanna la gaadhi doono sida dad badani doonayaan ama tabashada dad badani tabanayaan in xal loo heli doono.
Waa hagaag wasiir, waxaa jira xilligaa xilligiisii inaad ololo aan caadi ahayn ka gashay xisbiga dhexdiisa oo doonaysa inaad madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxdo. Dadka badankooga reer Somaliland, lixda gobol ee Somaliland, waxay sheegayaan in laba Kulmiye jiro oo Kulmiye horena kulmiyaha, kulmiyahana uu Kulmiye yahay. Xilligii hore kulmiyihii jirayna dadku hankooga kusoo bandhigan kareen, laakiin maanta kulmiyaha jiran aanu han badan kusoo bandhigan jirin. Adu xoogaal baad u tahay xisbiga. Marka laga yimaado saabiga iyo siyaasadda gobolada ka jira, maxaa qarsoon oo jiro oo lagaga jawaabi karaa dadku aragtida ay qabaan?
Run ahaantii Kulmiye waan Kulmiye. Markii horena xisbiga Kulmiye talada hayey, mar labaadna xisbiga Kulmiyaa ku guulaystay, isagaa iminkana talada haya. Laba Kulmiyena anugu kama warhayo runtii.
Bulshada qaar laakiin waxay leeyihiin kulmiyihii hore iyo kulmiyahani faraq weyn baa u dhexeeya marka loo eego rabitaanka shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan lixda gobol ee Somaliland.
Anigu taa ma arag mana arko. Haa, dee xukunkii wuu isbedelay, xukuumad cusub baa timid oo Kulmiye oo aan ahayn xukuumaddii hore way ka baxday iyo madaxweynihii hore meesha, madaxweyne cusub iyo xukuumad cusub baa timid, laakiin wax farqiga u dhexeeya ama jiritaan laba Kulmiye ma arag mana jiro. Xisbiga anaa ka mid ah, xogaalna waanu ah, marka taa fikir aan kula qabo ma aha.
Waa hagaag wasiir, ugu dambayn maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boorama shirkii ee golaha dhexe, waa kii lixaad. Waxaad moodaa xisbigu inuu siijimaata badan soo galay marka loo eegay siyaasadiisa iyo haqaltaagiisa. In maanta gobolka Awdal lagu qabto shirkaas maxay muujinaysaa? Gobolada kale maxay ku dhalinaysaaba lays oran karaa?
Wallaahi waxay muujinaysaa shirkan Boorama lagu qabtay, kan mid Burcaa lagu qabtay xisbiga saan ka warhayo, Hargeysaa lagu qabtay qaar. Xisbigu dee shirkiisa waxa weeye dalku waa isku mid, waxaana wanaagsan in shirarka ay xukuumaddu qabanayso ama xisbi qabsanayo si isku mida loogu qabto deegaamada iyo gobollada. Boorame waa magaalo weyn oo ka tirsan Somaliland, in shirkan lagu qabto anu waan soo dhoweynaya waana hambalyeynaya.
Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.